Sababta aan maantayto aan raba inaan usoo fariisto waxa weeye dhowr arrimood inaan ka hadlo. Midi waa arrinta Khaatumo iyo jiritaankeeda iyo maamulkeeda iyo aqoonsiga dowladda federaalka aqoonsatay, iyo ayago laftigooda inay is aqoonsadaan oo ay ka horeyso inay iyaga is aqoonsadaan, iyo wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa leeyahay kulanti wanaagsan. Maanta jirkan jaraa'id oo meesha aan ku qabanayo waxa weeye dheriga waxaa la yidhi maxaa la kulul yahay, wuxuu la karaa baa la yidhi karka saaran baa. Maantayto miidiyaha waa kusoo noqday, maalmahan oo dhan miidiyaha waa ku laalaabanayna, sababtoo wax kale looguma laalaabanayo oo dadkii oo dhan baa qaylinaya maanta Soomaaliyeed. Meel kasta burbur iyo dhibaata ka socota Soomaaliya. Bal haatan waxaanu la yaabanahay oo aan la yaabanahay ninka raba in Soomaali wada socoto, Soomaali inay horumar gaarto, Soomaaliya inay Soomaaliyadii la noqon jiray leh waan rabaa, ama dowlad goboleed madaxweynaha ka noqdo, ama dowlad goboleed xildhibaan ha ka noqdo, ama federaal ha ka noqdo, ee maanta diidan maamulkii Somaliland qayb ka mida inay soo go'do oo ay tiraahdo annagu ma rabno Somaliland, maamul baan samaysanaynaa oo maamulkaasu maamul Somaliland ka weyn ah, oo dadbadni hadday noqoto iyo ciidan badni hadday noqoto iyo hobbadni hadday noqotaba, iska daa cid kale ee maantayto maamul Khaatumo hor istaagi kara maanta dagaal hadday noqoto, horta ma garanayo, maba jira baan aaminsana. Ani waxaan aaminsanahay haddii dowladda federaalka iyo maamulada qaarkood soo raacaan oo dhan ay Khaatumo ka xoog badanta. Waxa weeye sababta aan maantayto aan raba inaan usoo fariisto waxa weeye dhowr arrimood inaan ka hadlo. Midi waa arrinta Khaatumo iyo jiritaankeeda iyo maamulkeeda iyo aqoonsiga dowladda federaalka aqoonsatay, iyo ayago laftigooda inay is aqoonsadaan oo ay ka horeyso inay iyaga is aqoonsadaan, iyo waa nuxnux iyo dadka qaarkood oo baraha bulshada kusoo qoraya. Anigoo ilaa haddeertaan qof toos usoo istaagay marka laga reebo ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo afhayeen buu Puntland u yahay oo la yidhahdo beelahan Khaatumo kasoo jeedaa. Ninkaas dee nin wax u dhiman yihiin buuba ila ekaaday aniga runtii, sababtoo ah nin gobolkiisii iyo dadkiisii maaragtay oo intaasoo qof ka dhimatay, intaasoo dhibaataa la gaarsiiyey, Somaliland kusoo duushay, dadkiisii dhibaatadii la oota haysatay, maantayto wixii dadkiisa u dhimanayeen u dagaalamayeen meeshuu odhan lahaa maantayto siyaasadda wax ka raadsan lahaa la kala boobayo, oo maadaama uu siyaasadda wax ka soo dhadhanshay inuu halkaa aado, inuu haddii isagii uu qoray usoo qaato oo isagii dagaal ula soo jeesto waa nasiib darro. Madaxweynihii Puntland baa afka kala xishoonaya oo siyaasad usoo maraya inuu maaragtay Khaatumo iyo reer Khaatumo iyo maaragtay inuu maaragtay. Midna waa midaan shirka ka dhacay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u furmay, Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Midna waxa weeye dadkan goboladan Puntland kasoo jeeda iyo dadkan Khaatumo kasoo horjeeda, dad ka dhex shaqaynaya oo miidiyaha aad u isticmaalaya oo raba labada maamul inay isku dhuftaan, oo labada qayb dadka walaalaha ee wada dhashay ee beelaha Hartiyeed iyo dadka kale oo gobolka deganba inay iska horkeena raadinayaan. Waxaan ku hormarayaa shirka ka dhacay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaaminayay. Maamulada ka qayb galay dee maamullo horey maaragtay loo aqoonsanaa bay ahaayeen, inkastoo la leeyahay ma sharciyeysna la leeyahay. Waxaa siyaado ku ahaa maamulkii cusbaa ee Khaatumo. Marka waan u hambalyeynayaa reer ECC Khaatumo. Waxaan leeyahay halgankiini waa miro dhalay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo inaad shirkii maanta madashiini aad fadhidaan. Dadka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay maanta difaac meel kastaba Soomaaliya difaaceeda baan Khaatumo looga maarminba. Ilaahay baa keenay. Waa meesha ugu ciidan badan, waa meesha ugu hub badan, waa meesha ugu shacab badan.
Waa ummad ugu wadaniyad badan wey. Taa waa in la wada ogaadaa. In badan baan horta dowlad kasta oo timaada baan waxaan ka waayay hal qofa oo ku dhiirada, walow dee iyaga laftigoodu qaybna Somaliland ay ahayd, qaybna Puntland ahayd, qayb Khaatumo ahayd, ay kala qaybsanaayeen, laakiin chance laga faa'iidaysan karaa mar walba jirtay oo ah in maamulkii ay dhisteen oo Khaatumo ahaa la garab istaago mar hore ahayd. Sababtoo ah timeka lagu dhuminayay, waqtiga lagu dhuminayay intaas ee maalin walba mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliya oo dhanba ay tahriibta u baaba'ayeen, maalin walba dadka laga soo dejiyay gegada magaalada Muqdisho, waxa weeye 99% reer Somaliland wey. Sababtoo ah dad meel lagu xareeyey oo la yidhi kana cadow buu idin yahay, kana cadow buu idin yahay, kana cadow idin yahay, oo dadkooda cadow looga dhigay bay ahaayeen dadkan. Laakiin maantayto nasiib wanaag ayagii baa maaragtay gartayba inay maaragtay maamul samaystaano. Nin baa horey u gabiyey: "Ciyi ma aniga tugsado meel cidiyadeeda, maanaa magaca caanka cabaannimo ku canyeeya, colni baanu nahay maaniga calalada umayra, nimankaa caddaystay oo baryahan cagajuglaynaya, macaruusad baan ahay markaan calayo culayo wiilkooda, mise caadaqaataynahay culuq yar loo tulay. Waa maxay cibaaradooda dad yahow hoos idin celisay?" Hadalkaas xoogaa waxaa ku jirta hadal qabiilaysan maaragtay, inuu maaragtay aan maaragtay oo ciidagala adeed waa dad Soomaaliyeed weeye, waa ummad Soomaaliyeed weeye. Laakiin adeed haddii ay calal calal gaartay, nin walba inuu calalkiisa qaato buu ka hadlayay ninkaas. Marka hadal baa kusii jirta uu leeyahay: "Idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta, yah idinkuba cuqdad baad qabtaan oo tolkaad culuq ka reebtaane. Haddii tolkiin iyo dadkii aad maamulka wada lahaydeen iyo dadkii aad dhulka wada lahaydeen haddiidan ku qanacsanayn, waxaad samaysaan inaa idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegataan." Maantay taagantahay, maantay taagan tahay. Qof kasta oo Dhulbahanta ah oo meel kale u hanqaltaagayo, maantay taagan tahay, maantay, maantay garab istaag. Waxaan leeyahay maantay waxa weeye maantay taagan tahay. Yaa ciddayda maanaa u rara nina canshuuraya, maanigaa colaaddii u bedelay nabadii cegaagtay. Yani gabay gabay dheer buu ahaa. Waxaan leeyahay marka kuwa ka midka ah, waxaan maqlayay ninkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Logoton oo yaan dhexaas la hadlay baarlamaanka oo yiri barnaamij lagama hadli karo. Sax, laba maamul oo darisa waa in la noqdaa. Annaga reer Puntland waxaan aaminsannahay, waxaan rabaa inaan shacabka reer Khaatumo u sheego inaan anagu aaminsannahay maamulka Khaatumo, inaan aaminsannahay Somalilandna uu maamul kale oo dariskiina yahay, annagana dariskeena yahay, Puntlandna inuu maamulkiina laba maamul oo darisa inaynu nahay oo walaala ah. Galmudug sida maamulka aan ugu ogolnahay oo ay maamul u leeyihiin oo maamulkooda walaalnimada iyo darisnimada lagu wada nool yahay inaan ugu wada noolnaa diyaaruna. Maantana Soomaali sagaara laba tan oo la kala qalama leh, Soomaali oo dhan baa isu baahan. Marka waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa maamulkaas iyo ka qaybgalka ay shirka ka qayb galeen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, aan dib ugu soo noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo shacabka reer Puntland baan rabaa inaan la hadlo. Shacabka reer Puntland horta 99% waxay taageersan yihiin Khaatumo. Madaxweynaha Puntlandna 99% waxaan aaminsanahay anigu inuusan u diidanayn maamul inay dhistaan. Hadalkii antidote ka soo yeerayna, hadalkiis ma sida dad badan ay u arkeen oo aniga laftigaygu aan u arkay, mise siduu isagu ku waday? Sidii dadka badan oo ay loo arkay oo aan u aragnay waxay ahayd inuu diidan yahay Khaatumo. Laakiin markii aan dad badan iswacnay oo siyaasiyiin badan aan wacnay oo aan eed dusha ka saarnay oo dad badan oo madaxweynaha u dhow, ayuu madaxweynuhu waxa weeye waxaa laga soo wariyey inuu madaxweynuhu taagan yahay: "War annagu aan tashanno." Xilligii waddankan la qabtay baa qolyahan Khaatumo waxay ku baaqeen in In maaragtay la tashado oo dadkii ay isugu yeeri doonaan, dadkii ay wada dhisteen Puntland la isugu yeeri doono, in maaragtay inay maamulkooda ay dhisan doonaan oo maamulkooda garab ay u baahan yihiin in la garab istaago. Sababta madaxweynaha Puntland ninka kootada uga ogolaaday meesha la yidhahdo inay canshuur dhaafkooda kala soo degaan Garacad waa isaga. Ninka canshuur dhaafka uga ogol Boosaaso waa madaxweynaha Puntland iyo dowladda weeye. Hub iyo inay kala soo degaan iyo cunaqabateyn badan baa imaan lahayd, laakiin waayo dhexdaas oo dowladdu ay hub la soo degayeen oo Khaatumo hub la soo degaysay, waxaan arkaynay dad baraha bulshada isticmaalaya oo soo siiyey dhaqaale la soo siiyey, oo aan ogaanay, dib aan ka ogaanay in dhaqaale lagu soo siiyey inay Puntland iska horkeenaan, ay yidhaahdaan waxaa loo haystaa baabuurta halkaa ku jirta tiknikada ah, waxa weeye waxaa loo haystaa in Puntland ay ku xumaynayso Khaatumo oo aysan u ogolayn. Ma aha garaadada laga soo sengaraynayey, waxaa laga soo sengaraynayay dowladda Khaatumo State, iyadoo warqadihii dowladda dowlad goboleedka Khaatumo State ku qoran tahay baa loo sengaraynayay, ayagoo beelaha Dhulbahante lama oranayn, laguma soo qorayn. Intaasoo dhan baa nala soo xaqiijiyey. Waxaan rabnaa marka dhinac walbaa laga garab taagnaa. Maantana waxa weeye qofkii ay ku jirto intaas oo ciddi ka sii yar oo ah in maaragtay uu diidan yahay Khaatumo ka soo horjeedo, shacabka reer Puntland oo dhan baa ka soo horjeeda. Maantayto maamulka meesha ka dikan cid farag saari karta iyo cid u dhowaan karta ma jirto. Puntland saasaan ka aaminsanahay. Waxaan leeyahay marka reerkan la yidhaahdo goboladan degan reer Khaatumo SSC-na, waxaan leeyahay maamulkan shuruudaha inuu buuxiyo la doonayo waxa weeye waa inaad Dhulbahanta inaysan iyagu isku koobin weye, Dhulbahanta inay isku koobin weye. Annagu kaayagii waa idinka rabnaa. Annagu waxa weeye xubnaha iyagii waa idinka rabnaa, hadday baarlamaan noqoto, hadday wasiiro noqoto, hadday dowladda noqoto. Dowladdu way tiro badan tahay. Haddeed waxa weeye tanu socotay cid hor istaagi kartaana ma jirto. Kii hor istaagana haddee iyaga maaragtay tareenku jiiraya. Tareen ciddii hor istaagta, tareen ciddii hor istaagta ma tareen baa la celin karaa? Tareenku waa ku jiiraya. Marka tareenka waxaan leeyahay ciddii isla isu dhigay meesha ha ku dhimina, tareenka raacan leh. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo shirkaas ka furmay oo aan hore uga hadlay baan waxaan uga hadlayaa dowlad goboleedyada ka maqan. Horta dowladda federaalka ee Soomaaliya ade waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed, iyada dalka maamusha, iyada dowlad, iyada maaragtay haysata maaragtay mandate-kii dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Laakiin waxaa la rabaa inay intuba u shaqeeyaan sidii dowladdii Soomaaliya, inay iyagu mas'uuliyiin ummaddan u yihiin. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo dowladdiisaba, dowlad goboleedyadaas wixii xaquuq u lahaayeen oo Puntland iyo Jubbaland hadda ay ugu horeeyaan, xaquuqdooda sii oo haddii aad.